Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada waxa uu ku qaabilay qoyska Allaha u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddaba qoraal ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa caawa kulan la qaatay qoyska reer Axmed Siilaanyo oo ay rafiiq siyaasadeed iyo saaxiibtinimo guuna ay ahaayeen aabbahood marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa uu madaxweynuhu ubadka u dareensiiyey inay qoyskaasi reer Siilaanyo iyo reer Biixi ay yihiin kuwa is ah mar walba, isla qaybsanaya dhib iyo dheefa, uguna jiro kaalintii waalidnimo. Kulankan oo uu madaxweynuhu mar kale uga tacsiideeyey qoyska geerida ku timid madaxweynihii afraad ee qaranka Somaliland ku lahaa taariikhda maguurtada ah ee ku xardhan qarannimada iyo quluubta shacbiga Somaliland. Dhinacooda qoyskuna waxa ay madaxweynaha, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada ku hadasha afka Soomaaliga intii kala soo qayb gashay iyo intii wakhtiga u saamixin balse hawada u soo mariyey uga mahadnaqeen tacsidii iyo baroordiiqdii ay la qaybsadeen ka qoys ahaan. Guurada Cunaabi, MMTV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.